Oo doorashada in laga qabto la rabo xoogga ku haysta. Puntland maantayto lama oran karo calashaan in waa qasab Puntland in miiska la keeno oo hadal iyo gorgorta lamaba gelin karaba. Laakiin meesha gorgortanka la gelinayo oo uu leeyahay mandate haysta oo isla same time xoog ku haysta meelihii doorashada laga qabanay uu leeyahay un Jubbaland baa u qaatay. Ma gogol xaar Axmed Madoobe lagu gogol xaarayo in la keeno buu hadalka u wadaa weeye hadalka aniga gubashada iga keenay. Axmed Madoobe sharci maaha, mandate ma haysto. Way caddahay inuusan sharci ahayn, way caddahay inuusan mandatekiisii dhammaaday, way caddahay in, maxaa la dhahaa, doorashadiisii hore muranka lagu galay iyadoon la xalin. Xasan Sheekh waxyaabihii uu u imaaday oo uu u sameeyey hadalka la dhaho Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, inay ahayd waxa ugu horreeyay Jubbaland oo kuraasta uu kusoo baxay ay ahayd kuraastii la isku haystay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa oo aan rabaa maskaxdiina inay furanto oo aad idin gasho. Aniga haddaanan madaxweyne ahay iyo haddaanan ahayn, dowladday u taallay inay waa tahay iyo ma tahay i dhahaan, sifa sharcina ku caddeeyaan. Laakiin aamusnaanta ay iga aamuseen oo in la idilo, la idhibaateeyo, sidii la doono la iga yeelo, xoog waxay isii siisay sharciyad sax ah. Ani kacdoon shacab baan ku soo baxay, Kismaayaan ka soo baxay. Idinma maanta dhan ma ka sheekayn kara halkaa qaabkaan ku soo baxay. Way caddahay, waa la wada og yahay. Degmooyinka aan wareego, sida aan degmooyinka u wareego, gobolka Gada inta mid u wareegay waa la og yahay, sida la ii dhaariyey waa la og yahay. Waxaasoo idiloo isku soo duubduub, isla same time waa filan karay inay dowladda ka keento diidmo ka keento, balse diidmo sharciyaysan oo laga keenay ma jirto. War dowla warqad buu ku yaalaa ma jirtee. Waxaa jirta in aniga lay dhibaateeyo, lay cunaqabateeyo, dhaqdhaqaaq sidii inaanan xuquuqdaydii bini aadamnimada ahayd oo ahayd xuquuqdii shaqsi ahayd ayaa layga burburiyey, muwaadin ahayd ayaa layga burburiyey. Ma sidaas bay caalamka rabaan inay Soomaaliya ay ku dhahaan dibudhis dowladnimaan ka shaqaynayna? Marka dadka waxaan samaynayana maxkamadihii qaban lahaa oo lagu dacweyn lahaa oo lagaga qaban lahaa ummadda aawaday. Axmed Madoobe haddii la rabaa wadahadal hadda arrintiisa in la geliyana, ma Axmed Madoobe wadahadal waxaa la gelinaya inuu weli qof la ixtiraamayo yahay oo laga daynayo, maadaama isla xisaabtan saxa dalkii uusan ka imaanin. La rabo xal, la rabana annaga diyaar baa u nahay xalkaa. Laakiin Axmed Madoobe inuu madaxweyne yahay marnaba in lagula dhaqmo ma jirto. Axmed Madoobe madaxweyne maaha, waqtigiisu waa dhammaaday, sifo sharci buu ku dhammaaday. 3 sanuu xoog isaga joogay, maxaa la ahaa, Jubbaland ku joogay. Doorasho wuxuu isdoortay khalad uu isdoortay. Waxaasoo idilna wax ay dowladdii federaalka keento, Xasan Sheekh Maxamuud uu keeno, raalli uu ka yuhu ahaa. Madaxda hadda ka hadlaysa oo aniga idafiraysa dembiga ay yeelan karaan maxay tahay? Miyaysan dembi yeelanaynin madaxda aniga idafiraysa oo rabta hadda inay Axmed Madoobe inuu madaxweyne yahay ka dhigto? Oo masaasaa calaashaan qofka bini aadanka oo muwaadinka ah oo dalka u istaagay oo enerjigiisa iyo dhaqaalihiisa ku bixiyey loo leeyahay xuquuq ma lihid, qorigaa shaqeeya? That means dadkii maskaxdoodii ayaa dowladnimadii laga burburinaya. Waana waxa Qaramada Midoobay aan u leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed ayaa mise Qaramada Midoobay intii dadka laga dhaadhicin lahaa aniga Axmed Madoobe maanta inaan simanay oo aniga ka awood badnahay, maxaa yeelay toddoba degmo ayaan ku haystaa rabitaanka shacabka. Magaaladii Kismaayo ayaan lacag anoon ku bixin, dhaqaale ku bixinayn, shacabkeedii i rabaan. Qof maanta idhihi kara inta soo istaaga Suuban madaxweyne ma aha ma jirto. Koox inta maanta soo istaagta meel isku soo fadhiisata dhihi karta Suuban Mahad madaxweyne ma aha ma dhici karto. Maxaa yeelay sharci baan ahay, si waxaan ku soo baxay aanan ku takrifal awoodeed ahayn, si waxaan ku soo baxay kalitalisnimo aan ahayn, si waxaan ku soo baxay hal dhinac aanan ahayn. Magaalada Kismaayaan ka soo baxay, rabitaanka shacabkaan ku soo baxay, qaabka aan ku soo baxay. Markii horena Axmed Madoobe waxaan ugu tegay aniga ma ahayn ka midna ma ahayn ragga Axmed Madoobe iska siinaya inuu madaxweyne. Aniga waxaan ugu tegay Axmed Madoobe in uu waxaan wada ogol ka dhigo, wixii uu qalday inuu saxo. Markii uu waayeyna kacdoonkii magaalada ka jiray oo aan ka ballan qaaday haddaan wax la sixin inaan ka qayb noqonayo ayaa isoo saaray. Waan idinkugu soo celcelinayaa, dalkani dad baa hostage u haysta shakhsiyaad ah oo awooddii dalka ay heleen u qaba inay ayagii leeyihiin oo ay inta iska laalaadiyeen dalkii iyo dadkii hostage uga. Axmed Madoobaa ka mid ah, Xasan Sheekh Maxamuudaa ka mid ah, nin walbo maanta siyaasiyaa ka mid ah, hebel dheh waa ka mid.
Maxaa yeelay, markuu qofka siyaasiga ah ama dalkan madaxdii soo martay ay ka hadlayaan, waa inay xaqa ka hadlaan, waa inay cadaaladda ka hadlaan. Madax maanta dalka kama jirto, ma ka jirto maxkamaddii dastuuriga ahayd. Ayagay ahayd inay maxkamaddii dastuuriga u dhaqmaan, ayagay ahayd inay u dhaqmaan, inay cadaaladii ku dhowaadaan. Dafiraadda anigoo muwaadin ah oo madaxweynaha oo lay doortay ayaa dafiraadaydii raggii Soomaaliyeed ku heshiiyeen. Sidee loogu arki karaa cadaalad? Ninka maanta ka shaqayn kara cadaalad waa kee? Ninka maanta aniga Suuban Mahadirira oo soo shaqeeyay oo naftii iiga dhacday oo ummaddan masiirkeedii u ilaalinaya inuu ii inkiro raba, sidee ku dhici kartaa? Sidee ragga ku loobi garaynaya? Aniga inaan waxba la iga qaadi karin waa ogahay, halkaasaan ku fadhiyaa inaanan waxba la iga qaadi karin, laakiin waa inaan wacyigelin bulshada ugu daraa, waa inaan 24-ka saac bulshada ku wacyigeliyaa: war jihadan aan ku dhimanayna aan ka kacno oo jiha sax ah oo calaashaan 5-ta sanoo soo socotoo dambe, ilaa hadda Xasan Sheekh sanad baa u haray, 4-ta sanoo soo socotoo kaloo dambe dadka imaan doona ay noqoto madax horumar keento, cadaaladii loo dhowaado, maxkamaddii dastuuriga ahayd la helo, dalka in laysla xisaabtamayo, qof madaxweynaha inuusan dhihin aniga sharciyadiiba halisaan doonaan yeelaya. Dadka Soomaaliyeed waa inay maskaxdooda furaan. Madaxdan qaldan oo maanka guracan ku shaqaynaysana waa in layska qabtaa. Qaramada Midoobayna waa in loo tusaa: war annaga waxaan idinka rabnaa dibudhiska aad noola joogtaan, cadaaladda jidka saxdaa idinkaga rabnaa. Sidee bay ku dhici kartaa? Sidee bay ku dhici kartaa qof dhan oo haween ah oo ku soo baxday sifo sharciya oo soo dadaashay oo intaas meel walba maraysa inta la dilo, la garaaco, la xiro, wax walba lagu suubiyo, la odhanaynin sharci ma tihid, la rabo afka in lagu tirtiro? Sidee ku dhici kartaa? Sidee dowladnimada noocaasoo kalaa loogu fasiri karaa inay dowladnimo maanta dibudhis dowladnimo laga shaqaynayo, ilbaxnimo dowladnimo iyo horusocod laga shaqaynayo? Sidee loogu fasiri karaa? Dadka Soomaaliyeed waaqiciga waa in la dirsaa. Axmed Madoobe awood ma leh. Axmed Madoobe hadduu dambiilo yahay maxkamad baa la geyn karaa. Simple as that. Axmed Madoobe maxkamad baa la geyn karaa. Dhaqaalaha wuxuu ku helay, hubka wuxuu ku helay beesha caalamkaasi. Ummadda waxay lahayd weeye, ummadda waxay lahayd baan ku addoonsanayaa, ku dhibaataynayaa, sharci looga yeeli kara ma jirto. Laakiin mid waa loogu naxariisan karaa in wadaahadal la geliyo. Qaabku Al-Sunna Waljamaaca laga kaxeeyey, Dhuusamareeb laga kaxeeyey, Barre Hiiraale laga kaxeeyey, Goobweyn laga kaxeeyey. Axmed Madoobe oo ay hubka uu haysto iyo dhaqaalaha uu haysto ay beesha caalamka keentay lagama kaxayn waayin magaalada Kismaayo. Waana qalad qofka bini aadamka oo u arka inaan meesha laga kaxayn karin. Hadduusan Axmed Madoobe yeelaynin, maxaa la dhahaa, ii sheeg, sharciga inuu ku shaqeeyo oo uusan yeelaynin, maxaa la dhahaa, in lala hadlo sida saxda loola hadlo, dee waa in lala wada dagaalamayo. Al-Shabaab wax ma dhaamo, Al-Shabaab wax uu dhaamo haba yaraatee ma jirto. Waa jabhad ka daran Al-Shabaab maanta. Maxaa yeelay kuwani sharciyad maba kan sharci baan dadkii ku baabi'inayaa, haddana meeshii baan ku dheganaanayaa, sharci daraan xoojinayaa, wax la yeeli kara ma aha. Dadka Soomaaliyeed mentality-gan lagu qaldayo waa inay iska daayaan. Waa idinku soo noqnoqon, waa intaas baa mar walba ka hadli. Dadka Soomaaliyeed waa inay u bislaadaan, waa inay u bislaadaan inuu sharciga iyo sidaan horumar u gaari lahayn oon ka shaqayno. Waa inaysan dhicin maanta koonfurta waxyaabaha aan usoo baxnay oo aan rabno inaan dadkeennii gaarsiino. Waa inay awoodda shacabka, sida Somaliland aan ka aragno shacabkooda awood u leeyihiin, sida Puntland aan ka aragno shacabkooda awood u leeyihiin, inay gaartaan rabnaa meesha la dhaho koonfurta Soomaaliya ay gaarto, oo shacabka nin siyaasiya inuusan suu doona kaa yeeli karin. Hadduu aragtidiisa rabo inuu gado, inuu shacabka u imaado, laakiin xoog iyo qori baan kugu haysanaya, meeshaana waa haysanaya, maxaa yeelay anigaa xoog ku jooga, hala igu qaato. Cali Balcad hadalkiio uu qasayo buu sidoo kale ugu hadlay. Mandate anaa haysta, anaa sharciyadii ah Jubbaland ah, dowladdii ima oran sharci ma tihid, halkaasaan fadhiyaa. War sharci waxaa la iiga qaadaa intaasoo sano lahaa in la iga aamusoo la idafiroo la idilaa la door biday intii la ila shaqayn lahaa ama la idhihi lahaa sharci ma tihid, in la idilo oo la idafiraa la door biday. Waxa ay ku hadlayaan madaxdii dalka soo martayna waa ujeedaa. Nin walba, wariyaasha qaarkood Jubbaland markay soo qabanayaan, wejigii Axmed Madoobaa Jubbaland noqday. Jubbaland markay ka hadlayaan, intay dhihi lahaayeen Jubbaland waa la isku haystaa, lacag baa waxaa lagu bixinayaa wejigii Axmed Madoobe inuu Jubbaland noqday. Laba degmo nin xoog ku haysta.
Meesha caqligii dadka la gaarsiiyey laga dhaadhiciyey weeye. Waan soo noqnoqon, waxa keliyan kusoo noqnoqonaya waxay dadka maskaxdooda inaan geliyo. Xasan Sheekh Maxamuud halkaas Axmed Madoobaa u yeelay, meesha Axmed Madoobaa gaarsiiyey, asagaa u yeelay inuu, maxaa la dhahaa, dastuurkii sharci darro ku bedelo si gobolka Gada xaaraan loogu siiyo. Asagaa afarta cutub ansixiyey si gobolka Gada xaaraan loogu siiyo. Asagaa guddiga doorashada yeelay si gobolka Gada xaaraan loogu siiyo. Labadii xaaraan xaaraanta xalaashay ku dirtaa miyay ahayd? Xaaraanta ku heshay xalaashay ku dirtaa. War wax kasta wuu Axmed Madoobe soo sameeyey si masiirka dadka uu u haysto oo meesha ma asagaa u dhashay, ma dhaxal buu u helay? Markuu siduu doono inuu dadka uu ka yeelo uu rabo in la idafiro oo maanta rag ay idafiraan, waa Axmed Madooba wax idinka dhigaya. Aniga awooway dalka usoo shaqeeyey, aabbahay dalka usoo shaqeeyey, aniga aan u shaqeeyey, dhaqaalaheeni dalka uu ku maqan yahay baa waxaa la rabaa in la idafiro. Maxaa moodaa qofka Soomaaliga oo maskiinka ah oo maanta dalkan wuxuu kasoo qabtay aysan jirin, oo maskiinka oo naftiisii ka dhacaysa waxa lagu suubin karo? Aniga maanta markay ku talagaleen anoo ay yaqaanaan Farmaajo inuu idafiro oo uu ka baqo isku reer baa tiine waxa siinayna car, haddana ayadiibaa, maxaa la dhahaa, meesha joogtay Axmed Madoobe weli muu dhihin, laakiin uu ku, maxaa la dhahaa, samaynaya. Nin aniga maanta siyaasi oo suuban maad soo hadal qaadi kara ma jirto. Maxaa yeelay waa baqayaa. Gaangis baa dalkii qabsaday, gaangis baa dalkii qabsaday. Sharci daradaas iyo dafiraadaas baa la rabaa xalaal in lagaaga dhigo. Bal inaad xalaal ka dhigtaan iyo inaan adinka xaaraan idinka dhigno oo jidka aa ku socotaan xaaraan ka dhigno bay kala noqonaysaa. Maxaa yeelay aniga xaqan ku hadlayaa, idinka xaqa kuma hadlaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo haray. Waa qasab, waa sandulle. Haddii ama asagaa ku baxaya ama waxa uu nagu subiyo oo nagu cuno qabatay oo uu nagu subiyo inuu naga raali siiyo. Madaxweynihii Jubbaland oo saxdoo mandate-ka haysatay baana ahay aniga. Madaxdan meelaha fadhida oo baagamuudada ah kama hadli karaan arrimaha Jubbaland, kamana tarjumaan arrimaha Jubbaland. Sandullo weeye, sandullo weeye. Xasan Sheekh Maxamuud inuu mandatekeydii baan haystaa Jubbaland, inuu nala fadhiisto cidaan ka baryayna male. Waa qasab, waa qasab. War shalaybaa 3 sano baad isku tacalluujiseen inaa idafirtaan oo gobolka Gada iga qaadataan, aad samayn weydeen 3 sano. Xanuunka ay leedahay iyo ciilka ay leedahay inaad isugu kay tagaysiin oo sharci darro isugu kay tagaysiin oo dadkeennii cunoqabatayseen oo Jubbaland siyaasiyiinteedii aad ka dhigteen dad inay wada madaxa rogtaan oo aad dhahdeen ma hadli kartaan, ma lihidin damiira ku hadashaan, mali waa la idin gumeeyey. Madaxdii dalkaa samaysay. Maanta maxaa dalka intiisa kale ku samaynaysaan? Madaxdii dalka soo marta arrintaas samaysaye, maxaa Soomaaliya inteeda kale ku samaynaysaan? Waxaase ayaan darro ah oo run ahaantii wax laga ciishooda ah. James Swan inuu ka hadlo dictator waxay tahay oo uu Maxamed Siyaad Barre dictator ku eedeeyo, uu laba dictatorna nagu suubiyo. Axmed Madoobe dictatornimo wixii sii dhaafto, hal degmo, hal degmo masiirkii ummadda inuu ku xooga raba, inuu weli uga aamusan yahay. Maxaa la dhahaa, Xasan Sheekh Maxamuudna la dhaho samayso dastuurkaagii, looga aamuso, looga aamuso dembiyada intaa la eg. War ma ina la dilaa la sugayaa? Ilaa wax kaloo haray ma jirteen. Waxaa la sugaya maxay tahay? Waxaa la raadinaya oo nalala sugaya maxay tahay? 3 sano madaxweyne ma tihid, maxaa la ii odhan waaye? Waa kaa aamusa, waa ku dafira kuwan, waa ku dafiraynaa, dhaqaalaan ku bixinaynaa miiriyaha inaan lagaa hadlin. Markaasaa aniga waxaa hadlaya, maxaa dhahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Axmed Madoobe in miiska la keeno weeye dhahaya. Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif baa hadlaya in miiska la, Xasan Cali Khayre in miiska la keeno weeye. Yaa idiin dirsaday arrimaha Jubbaland? Miyaynan damiir idin qabta lahayn?